Xaflad looga dabaaldegayay sanad guuradii labaad ee shirkadda dhismaha guryaha iyo iibinta dhulalka ee Mabsa Group Agency Limited ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeybgalay ganacsato, macaamiisha shirkadda Mabsa Group, maamulka shirkadda, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan. Mabsa Group Agency Limited ayaa munaasabadani kusoo bandhigtay meelaha ay ka wadaan dhismaha, sidoo kalena ay ku yaalaan dhulka ay hayaan. Waxaana magaalooyinka kamid ah magaalada Konza oo hadda mashruucooda uu ka furan yahay, Nanyuki, Malindi, Makindu iyo weliba Kajiado. Bulshadii kasoo qayb gashay munaasabada ayaa u riyaaqay adeegyada wanaagsan ee shirkadu soo bandhigtay iyo weliba shaqada baaxadda leh ee ka wada gudaha Kenya. Munaasabada ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay shaqooyinka ay shirkadu qabatay, iyadoona sawir loogooyin la guddoonsiiyey macaamiishii shirkada ka iibsaday dhulalka. Waa markii saddexaad oo shirkada Mabsa sawir loogooyin guddoonsiiso macaamiisha dhulalka ka iibsaday.
Siiyo title ka mid ah titlada maaragtay shirkadda ay bixiso, taasoo ii fududeysay inaan lawyer ula tago oo aan xaqiijiyo horta shakhsi ahaan aniga. Lawyerkii markaan u tegey oo aan titlekii u dhiibana, wuxuu ii confirm gareeyey dhulkan inuu yahay dhul sharcigiisa saxan yahay, la maal gashan karo, la gadan karo. Halkaas kalsooni baan ka helay. Markaasaan dhulka ugu horreeyay ka gatay. Ani hadda waxay igu tiriyaan dadka ugu badan, qofka ugu badan oo dhulka ugu badan ka gatay. Kalsooni halkaas aan ka helay darteed yaa horta yaan dhulkaas aan u iibsaday. Ani keligay ma aanay, familigaygana waa u gaday.
Inaan ku dhiirigeliyo Mabsa Group kambanigan agency waxa uu yahay mid Soomaaliyeed oo la isku halayn karo, oo magaciisa iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisuba ay tahay wax la taaban karo, cad ay tusay taabsi. Halkan 2 sano kadib kumaana soo noqoneen ama maana imaaneen haddaysan ahayn kambanigu mid sal adag ku fadhiya, kalsooni leh, waxtar ah, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ka shaqaynayaba aysan dhidibada u taagin.
Madaxa warfaafinta ee shirkadda Mabsa Group Agency Limited, Maryan Tabane, iyo weliba maareeya ku-xigeenka golaha murtida iyo madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, ayaa sheegay Mabsa inay ku tallaabsatay horumar wanaagsan ayna wada aamineen bulshada.
Shirkadda Mabsa ammaantaas ha ku guulaysato ilaa finalka, sababtoo ah badda waxaa uriyey hal malay ama hal kaluun. Shirkadda ilaa hadda waa la ammaanoyaa, waa fiican tahay, waxeeda sharci waaye, dhulkeeda khayla kama timaado, leeskuma haas haasto, maasha Allah, maasha Allah ala leeyahay. Laakiin hal mar haddii weesada ka jabto, 99% dhulkay imaanaysaa. Taas horta mugo xisaabta lagu darsado. Hadalka meesha aska macmac yahay lee aan laga soo qabanin, in leesku digane waa loo baahan yahay. Dhul maanta khayla badan aa ka taagan haddii aan la ilaalinin. Waa naxi mar oo wiil ay sheegay, wuxuu dhulay gadaa, dhulkay kala gadaa, dhul maashay gadaa dhahay, dhulkii bannaan, dhulkii bannaan se camal waaye. Dhulkii bannaan, dhulkii bannaan meeqa meelaa bannaan, ma bannaan wixii bannaan ba iidamaa gadey. Markaasuu idhahay maya, dhul oy sharci u leedahay, qofkii oo ay ka gadaysane ayada u sharciyeynaysa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in kambaniga inuu ceebka saliim inuu noo ahaado.
Farxad weyn iyo sharaf inoo ah inaad maanta nala joogtaan idinkoo la qaybsanaya xafladda sanad guurada labaad ee shirkadeenna Mabsa Group. Taageeradiina joogtada ah, kalsoonidiina iyo wada shaqayntiina waa tiir ka mid ah guusha aan maanta u dabaaldegayno. Ma ahan oo keliyaha inaad tahay macaamiil, balse waxaad noqoteen saaxiibo, la taliyayaal iyo qayb muhiim ah oo ka mid ah socdaalka iyaga kobaca iyo weliba horumarka. Waxaan rajaynayaa in xiriirkeennu uu sii adkaado kuna dhisnaado kalsooni, hufnaan iyo horumar iskaashi oo joogto ah.
Agaasimaha guud ee shirkadda dhismaha guryaha iyo iibinta dhulalka ee Mabsa Group, Mudane Cabdicasiis Maxamuud, ayaa sharaxay ahdaafta shirkadda. Sidoo kale wuxuu sheegay in markii macaamiisha dhulka iibsato loo dhisayo dhulka.
Anaga hadafkiina guud Mabsa Group, si horaan oo soo sheegnay, waxaa waaye danta dadka guud ayaan daneynaa.
Riyada aan qabno waxaa waaye dadka inaan meel cariiri aan ka rarno intii awooddeena ah oo dadka oo wax u fududayno, meel nafaas leh oo qof kasta maanta uu dhihi karo guri ayaan leeyahay inaan u habayno ayaan shaqadeena guud ahayd. Alxamdulilah, waana garab qabateen. Ilaahay idinkana ha idin garab qabto. Intii oo wax naga gadatay, intii noo soo duceysay, intii noo soo daawatay dhanba, mar walba waa idin duceeyaa, idinkana noo soo duceeya insha Allah. Hadda toos dhismihiyaa toos loo bilaabi rabaa. Qofkana markuu boos naga gato, dhammaan waa garanaysiin, anytime waa dhisan kartaa, anytimena waa sii dhisi kartaa. Haddana dadka waxaan ka codsanaynaa inaan dhismihii toos aan u bilowno, waayo dadkii meesha zaid ay ugu soo bateen. Ogsoonow, Mabsa qof oo shaksi ma ahan, waa ummadda Soomaaliya dhan ayaa wada leh, muslimiinta dhan ayaa wada leh. Wax aasa dhan aa ujeedaan, wax oo qof maanta shaksi soo qaban kara ma ahan.